Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno arrimaha haweenka iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan aad kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Hiiraan Weyn. Waxaana noogu marti ah toddobaadkan Bishaare Daahir Axmed iyo Sahre Faarax Xuseen, Fartuun Aadan Cismaan oo dhammaantood ka socdo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ururada. Waxaana ay kamid yihiin gabdhaha waxbartay ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Hiiraan Weyn.
Bismillaah, waa ku dhownahay.
Su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Sahre Faarax Xuseen. Sidee lagu xaqiijin karaa koontada haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya?
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan isleeyahay waxaa lagu xaqiijin karaa haddii maaragtay dadaal fara badan loo muujiyo oo ogaadaan dadka ama dowladda u ololeeyo ama bulshada rayidka ah oo ay soo dooranayaan dadka haweenka lafdhabarta dad dowladda, haddii ay ogaadaan waa la xaqiijin karaa aan leeyahay.
Bismillaah, ani waxaa ku dari lahaa waxuu ahay hadda waxaa la siiyaa, waxaa loo haweenka lagu doortaa qabiil iyo wax lamid ah. Waxaa dhihi lahaa in loo weeciyo dhinaca aqoonta. Haddii bulshada laga fiiriyo dad aqoonta waxtar leh, inay noqon la soo saari karo dad waxtar leh oo aqoon leh oo haween ah Soomaaliyeed, because waxaa wadanka ku sugan dad badan oo Soomaaliyeed ah oo gabdho ah oo aqoon degree kala duwan wato oo la dhihi karo beri bulshada wax badan ayay u qaban karaan.
Horta ani waxaan dhihi karaa in hablihii ay u kacaan dhanka siyaasadda. Marka hore haddii ayaga laga helo baahi ay u qabaan siyaasadda, waxaan malaynayaa inay gabdhaha noqon doonaan kuwa ugu horeeya laga helo in rabitaan weyn ugu jirto siyaasadda. Marka saasaa lagu heli karaa in la sameeyo wacyigelin badan iyo haweenka lasoo kiciyo oo doonta siyaasadda lasoo saaro.
Aada u mahadsantihiin. Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si jaanis siyaasadda looga siiyo gabdhaha waxbartay ee wadanka ku sugan? Bishaaraye.
Janis waxaa loo siin karaa wuxuu ahay hadda haweenka ayagaa soo cadcadba inay wuxuu ahay guryaha soo toosay inay xil qabtaan. Marka waxaa dhihi karaa gabdhaha waxbartay wuxuu ahay inaa xubintooda la siiyo, because gabadhan wuxuu ahay waxaa lagu haruufay qabiil, annadan wax ma qaban kartaa la dhahaybo. Gabar wax qaban kartaa. Waxaa la yaabay, waxaa la arkay gabdho nimanka fiican dhinaca haddii fiirino wasaaradaha haweenka tayadooda iyo waxtartooda way muuqataa. Marka waxaa dhihi lahaa janis hala siiyo haweenka.
Fartuunay.
Waxaa looga baahan yahay in horta marka hore waalidka ay kasoo kacayaan gabdhaha, ama ha noqoto dhanka maxaa la dhahay odayaasha dhaqameedka, marka hore laga dhaadhiciyo in gabdhihii horta ay rabaan siyaasadda, xaqna ay u leeyihiin in qoondadooda laga siiyo siyaasadda. Marka haddii dhankaas laga soo waxeeyo, gabdhaha waa heli karaan isleeyahay siyaasadda inay galaan.
Saaraye.
Ani waxaan isleeyahay waxaa la dhahaa markii waxbarashada laga hadlayo, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Saas mid lamid waxaan leeyahay gabarta haddii la doorto waxay ka fikireysaa ayada lafeeda iskama fikirto, say lacag ku heleedna kama fikirto. Waxay ka fikireysaa dadka ayada ku hareereysan iyo maaragta ay ku jiraan owlaadeeda, walaalaheed, waalidiinteeda ay ku jiraan, dadkaas dhan ay ka fikirtaa, ayada danaheeda ma ka fikirto. Sidaas darteed gabdhaha waxbarteen waxaa waxbarashadana ma aha midda maadiga keliya ah, midda diiniga ku jirto. Gabarta hadday labadaasba ka dhammaystiran tahay, waxay soo saari kartaa waxaan isleeyahay dowlad tayo leh ay wax kasoo dhisi kartaa waxaan isleeyahay.
Sidee lagu kordhi karaa tirada gabdhaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada ha ahaadaan? Waxaan siinayaa Fartuun.
Run ahaantii ani waxaa isleeyahay waxaa lagu kordhi karaa gabdho badan oo hadda waxaa jiro oo doonaya inay siyaasadda soo galaan, laakiin la marka waxaan dhihi lahaa dowladda ee gabdhaha ay xaqirin. Waxaan kaloo dhihi lahaa dhanka waalidiinta inay gabdhaha u ogolaadaan. Qaar xitaa waxaa jiro gabdhaha percentage 80% waxbarashada markay dhahaan jaamacad oo kale waa bilaabeynaa, waalidku waxay leeyihiin aab wax siyaasadaha baran. Gabadha markay niyad ahaan way ka rabtaa, laakiin waxaa ka hortaagan waalidiinta. Marka waxaan u ogolaan lahaa marka gabdhaha inay u fasaxaan siyaasadda. Mideed kale waxaa lagu heli karaa in odayaasha beesha ay u ogolaadaan gabdhaha inay la fadhiistaan, la hadlaan. Marka waa soo bixin karaana dhihi karaa. Gabdho badan wax bartan waa jiraan oo gobolkii fadhiyo iyo qeybaha kale bulshada joogo, magaalooyinka qaar xitaa way gabdho badan wax bartaa joogo oo aamusan oo caburan. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha fursad ha la siiyo ay ku hadlaan. Marka waxaa is dhihi karaa dad badanaa soo bixi karo oo gabdho saasaa lagu heli karaa.
Bishaarahay.
Ani waxaa dhihi lahay laba siyaabood baa lagu kordhin karaa. Midda koowaad waxaa waaye in la siiyo horta tiro badan dhinaca waxaa haweenka Soomaaliyeed. Midda labaadna waxaa dhihi lahay waxaa waaye gabadha laba u qaybsantaa, inay guriga waalidkeed joogto, inay guriga ninkeeda joogto. Hadduu ninkii u fasaxo inay hooyada gabadha ka qayb qaadato waxuu ahay dhinaca siyaasadda, waxuu ahay way kordhin kartaa haa dhihi karaa. Hadduu waalidka u fasaxana waa dhihi karaa. Labadaas mid ayay gabar kasoo baxdaa ay ku noqon kartaa inay xil qabato mase wax qabato, haddii labadaas cubirinta ay ka dhaafaan ay ku haayaan. Haddaa dhinaca kale u weecdo, nin ma ogola. Hadda nimanka Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin naagtii siyaasad ma galayso, waxaa ahay naag siyaasad gasha camal si kale ka aaminsan yihiin. Marka inaan dhihi lahay inay ka kalsoonaan dumarkooda ay u fasaxaan inay ka qayb qaadaan siyaasadaha. Gabadhan diin bay leedahay, wax walbana ayadaa wixii u xun iyo wixii usan. Waxaa dhihi lahay haweenka Soomaaliyeed halaga dhaafo cuburinta dhinac walbo.
Saarahay.
Ani waxaan dhihi lahaa, ii sheeg, ayaka hadday soo ku talagalaan, qofka hadduu decision qaato, qof kasta wuu ku qancin karaa isleeyahay. Gabdhaha ayaga ha ka go'do inay siyaasadda galaan, ayakaysan ka go'nayn. Haddii ay maaragtay gabdhaha ka go'do, waxaa lagu kordhin karaa ay ogaadaan inay bulshadan wax u qaban karaan. Hadda horta adiga horta marka koowaad adiga isku kalsoon tahay muhiim ah. Hadda adiga isku kalsoon tahay, qof kastoo kugu hareeraysan waa ku qancin kartaa. Laakiin horta ayaga ha kasoo go'do, gabdhahana ha qaataan decisionka in ay shaqadan qaban karaan, u bareeraan, ha qaataan aan leh. Saas waa lagu kordhin karaa isleeyahay.
Dhibaatada ugu culus oo dumarka markay siyaasadda ku biiraan la hordhigo waxaa ka mid ah in haweenka aysan maareyn karin noloshii guriga iyo tii siyaasadda oo xafiisyadii dowladda. Marka sidee looga gudbi karaa arrintaas, Bishaarahay?
Waxaa loo gudbi karaa halleeya gabar haddii horta la dhaho way fikrad badan tahay, wayna maskax badan tahay. Gabadha ayadoo gurigeeda gacanta midig ku haysato ay siyaasadana gacanta midig ku qaban kartaa, because gabadha waxay leedahay dad la dhashay, waxay qabsan kartaa qof caawiyo. Marka ma dhihi karo way ka hor istaagaysaa shaqadii guriga iyo shaqadii siyaasadda, labada way qaban kartaa asleeyaani hadday go-an tahay.
Aniga waxaan isleeyahay horta marxaladaas la sheegaa aniga waa aaminsanahay. Laba mas-uuliyad oo culculus waaye, laakiin waxay u baahan tahay adkeysi fara badan ay u baahan tahay. Waxay ugu baahan tahay waxay tahay hadda haddaa la dhaho gabadha markay iskuulka dhiganayso masalan, iyadoo wax baranayso hadday guursato, waxay la kulmaysaa dhibaato aada u culus ay ku kulmaysaa. Waxaa waa laba culays waaye. Waxaa waa dhan culayskii waxaa waa waxbarashada, dhanna waa culayskii oo maxaa la dhahay guriga. Waa laba mas-uuliyad waaye. Waxaa lamid ah markay siyaasad gasho gabadha, kii gurigana waa u taagan yahay oo ilmihii in la maareeyo oo cuntadoodii iyo reerkii laga fikiro, mas-uuliyaddii kaleento ilaa bulshada waxaa tidhaahda waxbaan u qabanaya, culayskeeday leedahay. Marka laakiin dadka isku awood ma ahan. Dad fara badan oo haweenka waxaa looga qaylinaya waxaa kamid ah haween badan oo waxaa markay siyaasad galeen reerkii iyo ilmihii dayacaa la arkay, kuwana reerkoodii iyo ilmahoodii way isku haystaan. Marka Ilaahaysa moogtahay dadka awoodda muga u qaybiyo dadaa awoodooda ay maareyn karaan inay reerkiina haystaan, siyaasadina ku jiraan, danahaas dhan ay mid walba gooni u haysay ee uu awood u siiyo. Midna waa midda maaragtaahay ama noloshii ka dhacayso, ilmaheedii iyo reer ka tegayso, ama siyaasadda ka harayso, guriga aan soo dhaafi karin. Marka awoodda biniaadamkay ku xiran tahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam nin wuxuu yidhahay asxaabtiisa kamid waxaa jirta uu yidhaahday laba qofood hadday meel isugu imaado xil ha u qabanin uu dhahay. Waxaa waa marka dadka way kala duwan yihiin. Qofka asi ha isku sameeyo tadriibo, ha istijaabiyo. Markuu asi istijaabiyo kabacdi ha usoo istaago inuu xilka qaban karo. Laakiin hadduu qof walba ay la noqoto laablakac, waxaan fashilay noqonaysaa.
Waxaan siinayaa Fartuun Aadan Cismaan.
Ku darsanaya waxay tahay haweenka guryahooda jooga oo siyaasadan dhinaca ka ah, waxaan oran lahaa inay in badan wax badan ka qaldan yihiin, laakiin qaarkoodna ay wanaagsan yihiin, guryihii isku wadaan iyo siyaasadii. Marka ma oran karayo badankoodu guryihii siyaasadda way isku wada laayihiin, laakiin waxaan rajaynayaa inay isku wadaan, isla wanaajiyaan labada meelba oo Ilaahay garab ku siiyo.
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad daawanaysaan telefishinka Hiiraanweyn. Waxaana barnaamijkan fududeeyey hay-adda CED oo barnaamijkan looga hadlaya arrimaha haweenka iyo sida ay siyaasadda uga qayb qaadan karaan. Qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa weydiinta su-aalaha ee barnaamijkan. Yaa caqabad ku ah inay gabdhaha ku biiraan siyaasadda dalka Soomaaliya? Waxaan siinayaa Saara.
Waxaa ku ahaan lahay oday dhaqameedka.
Oday dhaqameedka waxaa waaye waxay qaateen fikir qaldanay qaateen. Fikirkaas qaldan waxay tahay, maxay ahayd, mar waxay leeyihiin diintay kula wareeganayaan oo haweenka diinta ma u ogolay leeyihiin. Haweenka diinta qeybay siisay ee u ogoshahay, ayakana maaha inay intay diinta u ogoshahay ka badan ay raadiyaan ma aha. Marka ayadoo oday dhaqameedka oo isleeyahay islaantan hadday maanta qabato xilka reer kala qabo saan waaye, uu 12 uu isheeg barnaamij u sameynayo, uu horta caqabad uga imaanayo. Markaas waxaan isleeyahay caqabada ugu weyn oday dhaqameedka aniga saaraya.
Yaa caqabad ku ah in gabdhaha ay ku biiraan siyaasadda dalka Soomaaliya?
Horta kow, gabdhaha waxay kasoo kacaan waa guri. Tan xigtana waalidka marka horeba gabadha markay barato kale siyaasadda oo kale way u diidayaan inay siyaasadii kamid noqoto ama tolkeeda ha raadsato, odayaasheeda dhaqanka. Xitaa hadday ula tegi lahayd, xitaa waxaa ka hortaagan waa waalidka. Waxay leeyihiin, "Aaba kuma ogolno gabar siyaasad kasoo jeesanayso, kasoo jeedanaysona ma ogolin, waa ceeb." Marka fikir waxay haystaan oo dhaqankii hore ah. Marka waxaa isleeyahay waalidkii kow ka bilaabataa. Marka hore hadday waalidka gabadha kalsooni siiyaan ee taageeraan ee u ogolaadaan, waxaan isleeyahay meelaha kalena way ka heli kartaa.
Bishaar, haye, maxaa ku daraysaa?
Ani waxaa ku daraa waxuu ahay caqabada waxaa isleeyahay way hortaagan tahay waa qabiilka. Qabiilka waxay aaminsan yihiin, waxay dhahayaan anaka gabarra ma matalayso isma camal. Waxaa dhihi lahay caqabadaha gabdhaha laga daayo. Gabar waa waxuu ahay furaha nolosha. Waxuu ahay waxaa laga yaabaa guryo badan oo waxaa jira iyo abooyin oo hooyooyin badan ay gabar fadhiisisay ayagoo dhowr wiil qabo oo gabar ka muuqata basre. Siyaasadan saas camal ay ku tahay. Waxaa dhihi lahay gabdhaha ismada ka dhaafa dhan walbaba.
Caqabadaha aad sheegteen oo dhinaca qabaa'ilka, dhinaca odayaasha dhaqanka, sidee baa looga gudbi karaa ayaa isleedahay? Waxaan siinaya Fartuun.
Waxaa loo gudbi karaa first one in waalidiintii kow wacyigelin loo sameeyo oo la dhaho gabdhihii dhiirigelin iyo kalsooni soo siiya. Tan xigtana waxaa loo gudbi karaa in odayaasha dhaqanka seminaaro loo qabto oo laga dhaadhiciyo in gabdhahooda ay siyaasadda xaq u leeyihiin inay ka helaan 50% wax ka badanba. Marka waxaan isleeyahay haddii dhinacaas laga soo dhiso oo odayaashii iyo waalidiintii seminaaro loo qabto oo seminaarada kasoo qayb galaan oo wacyigelin badan la sameeyo, waan isleeyahay insha Allah in la heli doono.
Sidee baa loo gudbi karaa caqabadaha dhammaan aad sheegteen? Bishaaran siinaya.
Waxaa loo gudbi karaa, waxaa la qabaa fikirka Fartuun, in wacyigelin badan la sameeyo, in seminaaro badan la sameeyo, inay dowladda soo saarto dad arrintaas oo u falaqeeyo waxaa ahay bulshada Soomaaliyeed inay gabdhaha waxa qaban karaan.
Saar, haye, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaan leeyahay horta waxaa loo gudbi rabaa xisbiyaa loo gudbo, waa laga baxay.
Saar, haye, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaan leeyahay horta waxaa loo gudbi rabaa xisbiyaa loo gudbo, waa laga baxay. Odayga wax soo xulaya qabiilka iyo sidaas sida aan noo muuqatay, faalaha soo muuqdo, waxay og tahay in laga baxay qabiilkii iyo barnaamijyaadkii hoosoo la isku caburin jiray. Haddii xisbiya loo baxo, gabdhaha kuwa tayada leh ma soo istaagan siyaasadda, uma taagno. Kuwa tayada leh waxa u taagan oo tayala waa kow iyo laba wax tirsan waaye. Gabdhaha horta ha ka go'do inay usoo istaagaan siyaasadda first, ayakana ha isku codeeyaan. Tan labaad, gabar qabiil maahan. Ani haddaa ii sheeg qabiil ka dhashay, qabiil kaleentana oo qabo, labada qabiil dhexdoodan ku dhumaya. That's why waa laisku kay baasbaasaya. Saas darteed waxaa la rabaa inay gabdhaha hal fikir oo madaysan ay qaataan, inaysan gabar qabiil ahayn ooy gabar gabar tahay, oo ayaka isku codeeyaan, oo ayaka ay istaakuleeyaan, oo ayaka ay iska fikiraan. That's why haddii cidna ay kuu maqnaan, ceelna kuu qodnayn, gabar kasta waa walaasha. Marka ii sheeg kalsooni adiga maanta haddaa reer u dhalatay, hadday reer kale ku guursadeen, xataa hadday ayaga shiraayaan, cidaana kalsooni kuguma qabto, cidoodii u gudbinay ku dhahaan, cidaan kaleentana kalsooni kuguma qabto. Asagoo nin walba naag kaleenta qabo oo nin kale nin kasta oo maaragtay oo haddana ereerkiis talada u dhiibanayaan. Nin kastoo meel joogana waxaa soo barbaarisoo meesha keentay haween waaye. Daadis waa garan waaye oo haweenka maaragtay loo dhahaa laguma aamini karo siyaasadeena iyo ayadaaba ka caadifad badanaan baleeyahay. Marka gabdhaha waxaan isleeyahay ceelna uma qodno, cidna uma maqno, ayaka ha isku tashtaan, Ilaahay ku tashtaano ayaka. Waxaan leeyahay Oon gabdhaha Soomaaliya meel kastoo joogaan, haddaad dowlad galaysid iyo haddaad dantaada u shaqaysanaysid, Alla ku xirnaasho sameey, idinkana isku xirnaado.
Fortuna Sina.
Horta waxaan ognahay in aan maqlayn maalmahan in doorasho qof iyo cod ah ee 2021-da dhici doonto. Saa darteed gabdhaha way ka faa'iideysan karaan hadday hadartaan hal sana noo harsan waxa aan sugaynaba, hadday dadaal dheer ay muujiyaan, ee gacantooda kor u qaadaan, is adkeeyaan, ay ka go-an tahay, dadaal badan ay soo sameeyaan, in ay la heli doono doorashadan la sugaayo 2021-da, in gabdho badan soo baxaan.
Maxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo? Wacyigelin noocee ayay dadku u baahan yihiin si haweenka loogu ogolaado in siyaasadda ay qayb ka noqdaan, xafiisyada dowladda ay u shaqo tagaan sida rag oo kale? Xasinaya Saara.
Waxaa loo baahan yahay in horta maarata dadkan diinta ku lagu duubana oo dhahayo diinta gabdhaha uma ogolo. Gabadha hadday xijaaban tahay, shaqada xafiiskana maarata shaqo gacanta laga gudanayo, shaqo muruq ma ahan. Maaragtahay waxaan isleeyahay oo runta wax laga sheego si xaajadan sidii daba ari loo feedin, waxaa la yiri laguma fiyoobaado. Horta waa in runta wax laga sheego oo waxa cad lagu kala baxo waayo. Gabdhaha intaas iyo intaas intaasay diinta u ogashahay, ayakana intii ay diinta u ogashahay ay ku kalsoonaadaan. Khalaas, waxaan is dhihi karaa markaas waxaa waaye wax walba hagaaga ku dhamaana insha Allah.
Bishaare.
Ani waxaan dhihi lahay waxaa ahay wacyigelin waxaa loo baahan yahay oo qoondo ay gabdhaha ku qanacsan yihiin in la sameeyo barnaamijyo sidaa camal eh, doodo ay badan la sameeyo, waxaa ahay oona la dhaho waxaa ahay qeybo ka badan qeybihii hore oo kalena la siiyey sanadihii hore in la siiyo, laakiin markii la siinayo gabdhahana oo lagu saleeyo dhinaca diinta.
Waxaan siinayaa Fartuun.
Aniga waxaa isleeyahay runtii dad badan baa u taagan haweenka bulshada, gabdho badanaa u taagan, anagaa kamid ah, inaan dumarkii kicino gurigay fadhiyaan ayagoo siyaasad soo barteen, oo aan dhahno kaca, oo dhiirigelin badan aan siino, oon u qabano seminaaro oo dood la bixiyo, idaacadaha TV-yada lasoo fadhiisiyo gabdhaha. Yacni markaas waxaa soo baxayo gabar walba ee uurkeeda wax ku qarsanaa. Saasaa isleeyahay markaa waa lagu heli karaa.
Dumarkii sida ay qayb uga noqdaan siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha kaleeto, wacyigelin noocee ayay u baahan yihiin ayaa isleedahay? Bishaaran siinaa.
Wacyigelin waxay u baahan yihiin waxaa ahay horta dumar Soomaaliyeed way nii jabsan yihiin, because waxay gabadha waxay is leedahay ma helaysid. Waxaa arkay gabdho badan oo qabeen shirar oo la kulmeen odayaashoodii, ee la kulmeen siyaasad dadka u qaabilsanaay, ee haddana aysan helin wax oo ay ku gaari karaan hadafkii ay raadinayeen, because way niyo jabeen. Marka niyo jabtaas in laga bixiyo oo wacyigelin badan loo sameeyo, oo aysan odayaasha oo shalay waxa ay niyo jabiyey maanta la dhaho gabdhaha waxbay qaban karaan, waxbay soo baratay, intaasoo sane wax baranaysa gabadha, maanta intaas inta badan way awoodaa, in laga horleexiyo dadkii shalay niyo jabiyey gabdhaha Soomaaliyeed.
Saare Farax, soo dhawo.
Aniga waxaan isleeyahay horta sheyga qofka inuu asiga shay wanaagsan tamaniyaa la rabaa. Haddaa shay wanaagsan rajaysid waa helaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay horta wax wanaagsan ay tamaniyaan. Waxaa jirtay xilligii asxaabtii saddex wiiloo meel iska fadhisay oo nin walba oo ma aragtay wax fikirkaada oo aad jeceshahay inaad samaysid sheeg la dhahay. Nin wuxuu dhahay inaan waaliga Ciraaq iyo Shaam noqdaa rabaa, nin wuxuu dhahay inaan gabdhaha suuqa quruxda badan guursaa rabaa. Nin walba wuxuu asi markaas niyadiis ku jiro, waana dad meel iska fadhiyo, ma haystaan processki, ma mari hayaan, shaqadii ma ku jiraan, laakiin niyadiisu cabire. Ilaahay waxa aa ka malaysa wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu ani iga malay addoonkeyga wuxuu dhahay. Gabdhaha horta waxaan ani aaminsanahay waxay Ilaahay ka maleeyaan ay helayaan. Adi haddaa Ilaahay wax khayr ah ka malaysid, adi bulshadaada wax u qaban haysaa, horumar aad raadin haysaa, inaa dowladan iyo dad wanaagsan iyo maaragtay burburkan laga baxa rajaynaysaa, inaa wax wanaagsan tamanisid. Hadday wax wanaagsan tamaniyaan, cid hor istaagi karta oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu dhahay hadday adduunka inta joogto ku kulmaan waxba kaama qaadi karaan, hadday haddana kuu kulmaan inay ku badbaadiyaan ku talagaana mana ku badbaadin karaan. Taas waa wax qadarana meeshaan jiro. Ayaga Ilaahay ku kalsoonaadaana, ayagana ha isku talagalaan. Nin walba waxaa la yidhi qodaxdiisa taagtiisa qodaxda ugu tagtaa. Laba qof oo kale culus hadday ood ku wada istaagaan, qofkii 100 kiilo leh hore ugu tagaysaa, qofkii maaragtay 20 kiilo ahaayna tartiibay ugu tagaysaa. Marka adigay awooddaada ku xiran tahay gabarta quality-geeda Ay ku xiran tahay gabdhaha. Marka ayaaka ha isu soo dhisaan. Ani waaba sheegay, bulshada intayna hor istaagin ayaaka ha isu soo dhisaan. Horta bal adi maraayad hor istaag, maxaa qaban kartaa bulshada, maxaa ugu taalaa, see wax yeeli kartaa, adi dheh go'aanka asoo kaa go-an, adiga ay isu soo tijaabisay go'aan, waxaa aragtay, Ilaahayna ku tala saaro. Waxaa isleeyahay intaasay u baahan yihiin aan isleeyahay bas.
Aniga waxaa isleeyahay waxay u baahan yihiin in horta iyagaba laga helo rabitaan, kadib gabdhihii laga dhaadhiciyo inay yihiin dad taagan oonan cidna waxna ka bedeli karin, waxay rabaanna heli karaan. Waxaan isleeyahay gabdhaha ha is soo dhisaan, ha noqdaan kuwo u taagan oo baahi iyo rabitaan ugu jiro loolankan. Marka waxaan isleeyahay insha Allah waa la heli doonaa dad u taagan oo baahan.
Sidee loo dhisi karaa marka haweenka Soomaaliyeed aqoontoodana sare loogu qaadi karaa? Waxaan siinayaa Bishaaro.
Waxaa loo dhisi karaa horta inaan guryaha laga soo kiciyo, in la dhaho waxbarashada imaada iskuulada. Waxaa jira gabdho badan oo hami badan leh, laakiin aan haysanin, aan helin fursad waxbarasho. Waxaa ahay xag caqabado xag dhaqaale aysan ay jiraan. Mase guriga gabadha ee wiilal badan dhashan ee familka uu dhahay gabadhan gabar haddii cid dhan waxaa waaye nin inay guursato, haddii guursatane ninkeeda iyo waxay u shaqeynaysaa waxaas camal ay loo caqabadeeyo. Kuwo kale way jiraan oo dhinaca waxaa ahay dhaqaalaha aysan u awoodi waysan inay wax bartaan. Marka waxaa dhihi lahaa haddii dhinacaas la saacideeyo way gaari karaan hadafka ay leeyihiin.
Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan barnaamijka gaarka ee looga hadlay arrimaha haweenka ee telefishinka Hiiraanweyn, waxaana fududeeyay barnaamijkan hay'adda CED. Si loo dhiso aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed maxaa loo baahan yahay? Saaraan siina.
Waxaa loo baahan yahay.
Saas darteed waxaan isleeyahay haweenka in wax la baro, oo weliba aniga mar walba waxaan ku celceliyaa meel kasta oo wax laygu weydiiyo, waxbarashada kaliya ma aha, mida oo maadiga kaliya ma aha. Gabdhaha in madaaris waaweyn oo diini iyo maadiba lagu barto loo sameeyo. Haddii ayaka ay dhismaan, markii guriga la dhisay kadib baa la hargalaa maahano. Horta gabdhaha waa in ayaka la dhisaa marka koobaadba. Haddii gabdhaha maaragta gabdho waaweyn hadda waxaa jirto ka baxay ciyaalnimadii laakiin waxbarasho u baahan, haddii kuwaas la dhiso, kuwa maaragtay yararka hadda kadib jiilkana bedeli doono yararka la dhiso ayaka laftirkooda, hadda anaka maaragtay meesha iska sii taagnan waa la duqoobaya. Marka waxaa waa kuwa yarar in maaragtay qualitigooda hadda laga fikiro, waxbarasho taya lala siiyo. Kuwii ay waxbarashada ka tagto fursad aysan u helin, alxamdulilah annaka waxbaa soo baranay ilaa jaamacada ka gudubnay, waxaa waa nimcatii ugu wanaagsaneeda ku jirna. Waxaaba laga yaabaa xataa qofka hadduu intuu wax barto oo noloshiisa sida kale u maareeyo, waxaaba laga yaabaa inuusanba u baahaninba oo sheeg hal i garab galay iyo siyaasada u baahnaa iyo oday hebela iyo maaragtay ijaqleey iyo waxaasoo dhan inuu u baahnaana laga yaabaa. Gabdhaha horta ayaga hala dhiso.
Sidee lagu dhisi karaa aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed, Fartuun?
Waxaa lagu dhisi karaa in waalidka gabdhaha ay soo fasaxaan goobihii waxbarashada, ay u ogolaadaan, kalsoonina ay siiyaan inay gabadha baran karto wax kasta ay rabto. Haddii gabadha hami leedahay maanta rabto wax kasta inay barato, waxay doonto ha noqotee, inuu waalidka u diidin oo dhaho ku baraarujiyo aabba beela waayey meesha ka kac. Midda kalena waxaa jirto gabdho kale oo reer leh oo reerahoodiina waxaan leeyahay dhalinyaradaas inay u ogolaadaan gabdhaha inay wax bartaan, u soo fasaxaan oo la dhihin reer ay yeelatay gurigay fadhinaysaa la dhihin. Saasaa lagu heli karaa gabdho wax bartay.
Dhammaan caqabadaha aad sheegteen ee ku horgudban gabdhaha Soomaaliyeed, ha noqoto shaqo, ha noqoto siyaasadda Soomaaliya, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si caqabadahaasi looga horwareejiyo? Bishaaran siinaya.
Waxaa dhihi lahay horta gabadha inay ka go'naato ayada waxaa inay wax barato. Nagastee haddii waalid u diidaan maca waxaa jiro goobooyin badan oo waalidka looga wacyigelin karo inay waxa ahay hooyooyinka inay imaadaan ay dhahaan hooyaba ay haysato mase aaba ay haysato inay wax barto. Dhinacaas in dad oo hooyooyinka iyo aabooyinka wacyigelin in la sameeyo. Mida kale in la helo dad waxa ahay dhaqaale aruuriyo si gabdhaha Soomaaliyeed oo awoodi waayey inay wax bartaan oo TV-yada la fadhiisto oo laga hadlo oo qoondooyin lacag la aruuriyo oo la dhaho gabadhii waxbarasho awoodi waayey meesha nala soo xiriirto, waxaa ahay anakaad waxa ahay aan garab galayno aana taageerayno intii awoodeena. Intaas ayaa lagu gudbi karaa haddii dhinaca dhaqaalana laga saacideeyo, dhinaca wacyigelinta.
Rabaa asiga horta muhiimadda siiso ee la hadasho ee aabaheed ee waaniso.
Mida kalena waalidka waxaan leenahay gabdhahiina fasaxa dhanka waxbarashada ha noqoto, haddii wax baratay dhanka dhan walbay ka shaqeyn karto, fasaxa, kalsooni siiya. Dhanka kalena waxaa waaye dhanka odayaasha dhaqameedka beelaha. Odayaasha dhaqameedka beelahana waxaan leeyahay gabdhihiina waa maxaa la dhahay, waa ubadkii ama kuwa dunida hadda kadib idin bedeli doono, ha u diidinaha. Marka caqabadaa ku tihiinna ka daaya aan oran lahaa.
Sahraye, maxaa loo baahan yahay caqabadaha ku horgudban gabdhaha Soomaaliyeed si looga qaado?
Ani waxaan leeyahay gabdhaha ayaka daciifnimo haysata haddaysan jirin caqabad ku horgudban ma aaminsanibo. That's why hooyada iyo aabbaha labadaba way ku dhaleen, waxay kaa jecel yihiinna ma lahan. Haddaanan wax qaldan la tusin oo triangle wax la yiraahdo jirto oo meel qaldan wax laga tusin oon loo weecinin oon la dhihin gabartii baxdo way hallaabaysaa camal, gabartii dadkaas ka baxdo waxaa waaye bahallaa banaanka u taagan aanan la dhihin. Waxaa waaye ani waxaa aaminsanahay hooyada iyo aabbaha dadka kuugu kalsooni badan oo adduunka korkiisa jooga waa waxayna jecel yihiin inaa wax baratid oo heer gaartid. Cabsi waa dhici kartaa inay kuugu diidaan waalidka, aad dadka ilmaha uga cabsadaan. Qofka markuu waalid noqdo uu dareemi karaa. Anaa waalid ah, wax kasta oo maaragtay ii sheeg oo soo socdo, faa'iido kasta intaa heli lahayd ama uu khasaare ka imaado, cabsi ahaa ku jirta waalidiinta. Waxaa waaye waxay isleeyihiin Soomaaliya waxyaabo fara badan oo dhibo fara badan ay la kulantay gabadhan ama maaragtay dhib kaa soo gaara, cabsi adig ku cabsanaan inay kuugu diidaan maybe, laakiin horumarkaada marnaba waalidkaa ma diidayaan. Marka gabarta waxaan leeyahay ayada ha isku tashato hana u istaagto caqabadan. Waxaan leeyahay aya kale isku hay gabdhaha, qofku hay malaha.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ah ee looga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha Hiiraanweyn, waxaana fududeeyay hay'adda CED, waxaana kala qayb galay Bishaaro Daahir Axmed, Sahre Faarax Xuseen iyo Fartuun Aadan Cismaan. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.